Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooro. Dowladda Soomaaliya oo ku hanjabtay inay dalka ka mamnuucayso duulimaadyada shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai. Taliyaha NISA oo tegay goobtii saaka qaraxyada ay ka dhaceen ee degmada Garasbaaley. Gudoomiye Madaalo oo sheegay in gaarigii ku qarxay Garasbaaley loo soo waday magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo la soo taagay xaasas ay qabeen hogaamiyaal Al-Shabaab ah. Xildhibaanada golaha shacabka oo mar kale dood ka yeeshay canshuurta iibka ay dowladdu bilowday. Afrikaan badan oo ku xayiran Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Khamiista geliso, taariikhdu waxay ku aadan tahay 21-ka Agosto 2024. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaar Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir ayaa la dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fisan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hajamtay in dalka ay ka mamnuuceyso duulimaadka shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkaan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in dalka ay ka mamnuuci doonto duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airline iyo shirkadda Fly Dubai haddii aysan dhowrin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo badqabka rakaabka Soomaalida, sida ku cad qoraalka ka soo baxay dowladda. Qoraal luqadda Ingiriishka ku qoran oo ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay inay shirkadahan dhegaha ka fureysteen adeegsiga magaca Soomaaliya oo beddelkeeda ay isticmaalaan magacyada garoomada ay ku wajahan yihiin oo keliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in marar badan ay kulamo la yeelatay mas-uuliyiinta si arrintan loo xaliyo, laakiin aan wax natiijo ah laga gaarin. Maamulka hawada ayaa ku amray labada shirkadoodba in ay saxaan qaladaadkooda ugu dambeyn 24-ka Agoosto bishan sanadkan 2024. Haddii aysan taasi dhicin, waxaa la joojin doonaa dhammaan duulimaadyadooda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Weli wax war ah kama soo bixin laamaha shirkadahan ee kala ah Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, kuwaa oo loo haysto inay ku xadgudbeen madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta lasoo taagay xaasas ay qabeen hogaamiyaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta darajada koowaad ayaa waxaa ka soo muuqday toddoba gabdhood, kuwaas oo la sheegay inay qabaan hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan duurka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Gabdhahan oo tir ahaan gaaraya toddoba ruux ayaa waxa ay kala yihiin Nuune Maxamed Ibraahim, Uunsan Koole Xuseen, Nuurta Cabdinuur Aadan, Fowsiyo Isaaq Nuunow, Faadumo Maxamed Xasan, Iqre Ibraahim Xasan iyo weliba Suuban Cabdulle Sheekh Maxamed. Gabdhahan ayaa waxaa lagu sheegay qaybtood in ay qaangaar yihiin, halka qaybta kalena aysan weli qaangaarin. Hayeeshee waalidkood ay ku dareen saraakiil sarsare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan, sida maxkamaddu ay sheegtay. Gabdhahan ayaa 16-ka bishii Julaay ee sanadkan 2024 laga qabtay busteejada Suuq Bacaad ee baabuurta xamuulka ka qaada, kuwaasoo u kala baxa Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud. Qaar ka mid a gabdhahan oo maxkamadda la hadlay ayaa waxay sheegeen.
Awdiine ku koy.
Haye.
Umaaday beer falato. Shabaab war ma shaqeyn. Laakiin wadaadka Al-Shabaab way.
Yaa kugu daray wadaadkaaga? See lagugu daray, isheeg.
Way dari maan yaalay baay way dari. Haa.
Wadaadkaaga magaciisa?
Xasan Siyaad Cabdiraxmaan.
Aabbaha ma nool yahay?
Maya.
Yaa kugu daray adiga?
Adeerkay.
Adeerkaa muxuu kuu sheegay, muxuu ku dhahay?
May kadahay lacagkay daray gaado eeri. Haa. Anina bay ay diray. Haa.
Hadda yaa ku waday, yaa aad ku dhahay intee se u bixaysay, inteen u socotay, yaana ku hagaaya adiga, yaa ku hagaaya?
Ana baydhayo koy, baydhayo baawara kuraya mara koy mara baa ku taaway, hatana suug baad koy la dheeri suug baad le koy.
Kadib intee u socotay?
Eel dheero.
Dadkan oo gabdhaha kula socda yaa istaqaanin, intaas ka soo raacdeen?
Maya, baawarka dhaga kulanay.
Qof oo kuwada ma jiro oo suuqbacad yaa ku geeyey, yaa ku?
Maya, bajaaj leeraytana suug baad le koy. Baawarka meetideenaani gobadi.
Shabaab Baydhowii ka imaan.
Shabaab ninkayle shabaab eh. Adeerkee ii dari.
Seemadan xiriirka la soo biday oo shabaabka noqotay oo lan shabaab lakinka dare?
Waalidkeyle ii dari maa.
Waalidka inta roogan qaabkeen kinka dareen meel sharaxaad ku bi.
Aawkaykii fool in dhali dhimid.
Haye, awka dhimada, haye.
Adeerkayle ii dari.
Adeerka inta roogi?
Baadii. Meela rago. Anna eel dheeri intood. Lankala ii dari magaaje Maxamed Ibdilil araalahay moishanum kasaayan magaashi.
Yah.
Ibdilili sheemadkeerama la raa moish makasaw.
Ani ma guursan.
Kow.
Lama kuryan il dhalatiyay dareen. Baydhabo gadaashe baadiye ya ka imaaday.
Baydhabo ku imaaday. Gabar ahaa guriga joogay waa la soo doontay. Aabbe iga daray.
Yaa ku soo doontay?
Ya?
Yaa ku soo doontay?
Ninka dadkiis. Magaciis Cabdullaahi. Baydhabo gaari ku soo raay Muqdisho imaaday. Amar baa kule kuray suubaada laa uga wadi.
Intee u socotay?
Eel dheer.
Ninkaaga hore muu aragtay, ma taqaan?
Maya. Taleefon waa iskala hadalnay, weligay ma arkin.
Yaa ku hagaaya adiga kuu caay oo xagga tag xagga tag ku dhahay?
Usi.
Gabdhaha mee qofaa istaqaaneen soo raacdeen Baydhabo?
Baawar kale ka wada kulungni.
Adi ninkii yaa kugu daray, intee ka imaatay, intee u socotay, ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa? Soo dhawow.
Waalidkay inka daray, Kismaayo ka imaaday. Eeldheerin socdaay. Sugbaad kale ingasgabadi.
Adiga meeqa sanaa jirtaa?
14.
14 sano. Aroos ma gaartay? Yaa kugu dara marka adi aroos yaa?
Adeerkay.
Muxuu ku dhahay?
Ninka kaseeri. Eeldheerin baaseeri.
Ninka ma taqaan adiga haddaa aragto?
Maya.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay in waalidiinta dhalay gabdhahan loo baahan yahay in dowladdu ay la xisaabtanto, maadaama ay ku dareen saraakiil sarsare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan.
Waa da'yar sida ka muuqata qiraaladooda, 14, 15, 16, 17 sana ay wada jiraan kulligooda. Waxay ka soo tageen deegaanadoodii oo ay u badan tahay Baydhabo, dhulkay soo mareen, Suuqbacaad boosteejada laga rara baabuurta ayaa lagu qabtay iyagoo u socda Ceeldheer. Hay-adaha amniga ayaa arrintaaseti ka hortagay, ayagoo feejigan ay ku qabteen, hay-adaha baarista ku soo wareejiyey, hay-adaha cadaaladdan hadda la horkeenay maxkamadda. Waxaa sabab mudan guddoomiye, waalidkii iyaga dhalay ayaa wuxuu si khasab ah ugu daray rag ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo Ceeldheer joogo. Intaas uguma ekeenne, waxay ku qasbeen inay goobaha ay joogaan ugu tagaan. Waxaa la yaab leh mudan guddoomiye, eedaysanada lixaad Iqro waa 14 jir. Waalidka 14 jir ku daraya nin dilaa ah oo arxan daran oo duurkaas ku jiro, oo kadibna baabuur inta u saara u tagdhahayo, oo raba 507 kilomitir inuu jaro Baydhabo ilaa iyo Ceeldheer, 507 kilomitir waay, iyadoo la og yahay inay waddadu bahal ay ku jiraan oo khatartu ay leedahay, qof dumar ahoo gabar ah ay qof kasta arki karto, ayadoon wax muxrama la socon, wax walaala la socon, waddadaas lagu daayey. Mudana guddoomiye, waalidkaas ma garan kara qalbiga uu leeyahay, sababtoo ah waalidka by default wuxuu u yahay naxariis, naxariis isagaa laga soo gaaray, bal cagsi ayuu noqday, isagiyaa bahalkii ku daayey. Ninkaas dowladdaas dagaal kula jirto, xabado 4 laa sac lagu ridaa, duqaymaha socdo, gabadha 14 jirka ah ayuu u diray. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa marka koowaad in waalidkaas tilaabo cad ay maxkamadda ka qaado. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in eedaysanayaasha dhammaan lagu wareejiyo hay-adaha dhaqan celinta si rehabilitation loogu sameeyo, maxaa yeelay waxaa la rabaa in laga badbaadiyo naftooda ninkay u socdeen oo shabaabka ah. Sidoo kale waxaa la rabaa in laga badbaadiyo waalidkii iyaga dhalay, naftirkooda khatar bay ku yihiin.
Gudoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa wuxuu amar ku bixiyey in laamaha ammaanka ay la socdaan gabdhahan, islamarkaana loo sameeyo barnaamijka xanaanada gaarkaahi ee dhaqan celinta.
Bacdamaa toddobada gabdhood ee hortaagan maxkamadda ay isugu jiraan kuwo da' ahaan aan qaangaarin iyo kuwo aan u bislaanin garasho ahaan, islamarkaana aysan ka helin waalidkood Xanaanayntii ku habbooneed oo ay nafahooda halis geliyeen, waxay maxkamaddu amraysaa in dhammaan toddobadooda lagu wareejiyo barnaamijka xanaanada iyo dhaqancelinta haweenka. Sidoo kale waxaa la farayaa hay'adaha amniga inay la socdaan xaaladahooda nololeed iyo tooda nabadgelyo.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta tegay goobtii saakay qaraxyadu ay ka dhaceen ee degmada Garasbaaley. Dhanka kale, gudoomiye Madaale ayaa sheegay in gaarigii ku qarxay Garasbaaley loo soo waday magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaala ayaa warkaan faahfaahinaya.
Qaraxyo ismidaaminaha ayaa maanta waxay ka dhaceen duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garis Baale iyo sidoo kale Siinka Dheer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxyadan ayaa ahaa gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la doonayay in lagu weeraro xiriir ciidan oo halkaasi ku yaala, iyadoona markii dambe la sheegay inay ka hortageen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa booqasho waxa uu ku tegay halkii maanta ay wax ka dhaceen, isagoona halkaasi kulan kula qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada nabad sugidda halkaasi ku sugan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isna dhankiisa ka hadlay qaraxyadii maanta halkaasi ka dhacay ayaa sheegay inay ahaayeen qaraxyo loo soo waday gudaha caasimada magaalada Muqdisho, lana doonaya in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tan.
Ciidanka amniga oo hay'adaha amniga ee maalmahan howlgalka u jiray ceelasha biyaha iyo Garas Baalley oo saakay saqdii maaragta dambe ama uuna xilligii salaadaha cadowgii ayagoo rabaan inay magaalada soo geliyaan baabuura qarax waddo ay uga hor tageen goobihii ay soo maraayeen, halkaasna maaragtay ay maaragtay juhdi badan ay ku bixiyeen inuusan soo gudbin cadowga magaalada, uusan soo gelinin. Meeshaasna laba baabuur lagu fashiliyey. Waxaan leenahay hay'adaha amniga waa ku mahadsan yihiin, waana ognahay dadaalka geesinimada leh iyo juhdiga badan ay ku bixinayaan, har iyo habeenayna u taagan yihiin hay'adaha amniga. Waxaan leenahay idinkuna guushaas aad soo hoyseen Ilaahay maaragtay abaalkeeda idin siiyo. Waxaan maaragtay markii uun aad difaac ku jirto ama aad dadaal ku jirto wax walbaa imaan karaayo, laakiin waxaan aaminsannahay laba baabuur oo qarax waday oo soo socotay ayay meesha ku fashiliyeen. Marka labadaas waxaa waaye maalmahana laga sheegsheegayay meelaha wararkoodana soo gaaraya. Marka waa soo jeednaa, ma jiifno, ogaada cadowgow haddaad u qabtiin inaan hurdayno, waa soo jeednaa, indhahayna shan waaye, goobahaad joogtiinaana leenkugu imaanayaa. Dalku iyo dadkuna waxay soo taagan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ay ka difaacdaan cadowga khawaariijta ama naxayaasha ah ee maalin kasta inay masaakiinta dhammaayaan u soo taagan. Waxaan leenahay Alla idin abuurta ka cabsada. Rasuulka xadiidka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka toosan waa midka gacantiisa iyo afkiisa ay muslimiinta ay ka nabadgalaan. Gacantaada iyo afkaaga ha laga nabadgalo. Haddii wax lagugu akhriyey waxaad ku dheelo weysa fiiri iyo dadkaad wax u dhimayso. Marka calaa kulli xaal taasna waxaan leenahay ha ka waantoobaano ayaan leenahay, dalkoodana dhinaca ka istaagaano.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay cabashooyinka maalmihii u dambeeyey ka taagnaa canshuurta oo ay gudbinayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Waxauna gudoomiyuhu sheegay in canshuurta gobolka Banaadir aysan shaqo ku lahayn tan lasoo kordhiyay ah wasaaradda maaliyadda ay qaadayso, laakiin iyagu ay qaadanayaan canshuurtii ay horay u qaadi jireen.
Canshuurta wasaaradda maaliyadda ay maaragtay maalin dhow ay soo rogtay oo cid walba madaxweynaha uu ka hadlay, ra'iisul wasaaruhu uu ka hadlay, laga wada hadlay, haddaan canshuur la bixinin dalku noo dhismi maayo, dowladnimaduna istiqraar iyo heli mayso, horena loo dhaqaaqi maayo. Waxaan leenahay ha dhibsanina waxa yarkaa canshuurta ah. Waxaa ay la garab socoto dowladda hoose mar kastaba waa ugaar, canshuuraheeda iyo waxeeda waa ugaar. Maxaa yeelay waxqabadaa laga rabaa, iskuulaadkii, isbitaaladii, jidadkii, howlaa laga rabaa. Marka yaan maaragtay leesdhihin wixii oo dhan miyaa ma meeshaas kaliya ah. Dowladda hoose qaabkay u shaqay jirtay u shaqeeyeysaa ilaa iyaduna waxay dana digital ay ka wada dhigato sideedii u shaqaysanaysaa. Cabashadii bajaajleydana waa adiga ka dhawaajisano, waa adiga maalin laga jawaabay, ganacsatadiina waa laga jawaabay. Waxaan rabnaa dad shacabkiisa iyo dowladiisu gacma is haystaan oo horu soconaya inaan noqonnaan rabnaa, saan u gaarno dalalkii hore u dhaqaaqay oo naga tegay, saan uga daba tagno.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta mar kale dood ka yeeshay canshuurta iibka ee dowladdu bilowday dhowaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doodii labaad ka yeeshay canshuuraha iibka oo ay soo kordhisay dhowaan dowladda Soomaaliya. Doodooda ayay maanta sii wateen xildhibaanada golaha shacabka oo kulankii hore soo bilaabay, iyaga oona si weyn uga dooday canshuurta iibka ee soo kordhisa dowladda. Waxa ay qaarkood xildhibaanadu ay sheegeen in dalku uu gaari karo heer uu isku filnaansho uu gaaro, islamarkaana deeqbixiyaasha caalamka uu ka maarmo, Halka kuwo kalena ay tilmaameen in dhibaatooyin ay ku tahay shacabka in lagu soo kordhiyo canshuurta iibka oo ay dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Waa kuwaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo doodii maanta hadalla ka jeediyey.
Waxa laga qaadaya canshuurta hadda la sheegay gobolka Banaadir keliya ma ahane, waxaa laga qaadi doonaa guud ahaan Soomaaliya o dhan laga qaadi doonaa. Habka looga qaadi doono, nidaamka loo mari doonana wasaaradda maaliyaddan ka sugaynaa, ayadaa dabcan sheegi doonto. Laakiin wax gobolka Banaadir ganacsatadeeda ama shacabkeeda keliya ku kooban ma ahan. Canshuurahaasi hadda xildhibaanada qaar saaxiibadan ay ka doodeen, waxaan wada ognahay in ciidankeenna qaar ka mid ah ee dhowaan tababar galay ama la diiwaan geliyey oo nambar la siiyey aysan mushaar qaadanin oo miisaaniyad aan loo haynin. Haddii marka xildhibaanada ay leeyihiin canshuur lama qaadi karo oo shacabkii Soomaaliyeed canshuurta ha diidaan, ganacsatada ha diidaan, xildhibaanayaal waa isweydiinaya kuwa aad u geyseen taliyaha booliska ama taliyaha xoogga ee nambarada la idin siiyey ee mushaarka aan qaadanin xaggee looga keenaya?
Arrinta maanta taagan aynu u taaganah, walow dhammaantoodba inta ugu badnaydba laga wada jawaabay, ee ugu horeeyo dhallinyarada ka cabanaysa bajaajta ee aan weliba u garwaaqsanayo inanka yara jaamacad hooyadii yaanyo ay u gadaysay, ay kaga bixisay, ee bajaaj ugu soo iibisay la dhibaataynayo, dowladdu miyay ku eegtay mise ka jawaabtay? Waa ka jawaabtay, waana ugu hambalyeynaynaa. Tan cashuurta jagboyntiyada la sheegayo ma laga jawaabise lagama jawaabin? Ninkii waddanka ugu sarreeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, soo istaagay, shay buuna u dul taabtay waxa jira oo dhan dhammaantood. Wasiirka maaliyadda soo istaagay halkan, shay buu u jawaabay, wax kastana wuxuu inoogu ifiyey siday wax u jiraan. Wuxuu qirtay in cashuurihii laga qaaday jagboyntiyada yaallay oo dhan in la rabo in la xaliyo oo laga hadlo. Xildhibaanku wuxuu ku fadhiyaa waa cod shacab, wuxuu uu wakiil ka yahay shacabka bannaanka jooga inuu codkiisa soo gaadhsiiyo.
Haddaan intaas uga baxo canshuuraha oo aynu kulli isla waafaqnay maanta, oo intaan maqlayay maantayto aysan qofna ka bixin inay tahay waajib qaran oo dowladnimadeenna iyo horumarkeenna iyo dhismaha dalkeenna ku saabsan, waxaan isna rabaa inaan ka saaro marka haddii ay jiraan ama ay dhaceen sida dadku ka cabtay ama labana badan ay ka dhawaajiyeen inay jiraan waxyaaba aan sharciga waafaqsaneen oo sharciga baalmarsan oo muwaadiniinta laga qaado, taas cid difaacaysaa ma jirto. Waa in la joojiyaa, waa inay istaagaan. Xukuumadduna tallaabooyin badan bay ka qaaday, waana socdaan, waxaana rajaynaynaa inay dhammaan doonto wixii ka harsanaa. Waana waajib taas saaran xukuumadda, kormeer iyo joogteyn iyo hubinna uu golahaan ku leeyahay.
Gebagabadii waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo tilmaamay in kulanka xiga lasoo gabagabayn doono dooda ku aadan cabashada shacabku ay ka muujiyeen canshuurta iibka oo ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Halka warkaad aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Juliet Jerop oo ah haweeney Kenyaan ah, da-deeduna ay tahay 30 sano jir, ayaa waxay nolol maalmeedkeedu ay ka heshaa shaqooyinka guryaha ee dalka Liibiya, waxayna muddo 14 bilood ay ku nooleed xaafad ka tirsan magaalada caasimadda ee Beirut. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, Yuliti waxay caado u noqday in ay maqasho marka la fiiriyo qaraxyada waaweyn oo aysan weligeed aysan maqlin. Waxay ahayd wax laga naxo, ayay tiri Yulito. Waxaa naloo sheegay inay ahaayeen bambooyin, balse waxay ahaayeen diyaarado codkoodu dheereeyaan, aad bayna u adkeed inaan maqalno. Haddaba guuxa cirka laga maqlaya waxa uu ahaa diyaarado dagaal. Israa'il iyo kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaana ku dhowaad maalin kasta rasaas ku weeraarsanaya xadka tan iyo 7dii Oktoobar, iyagoo kasoo horjeedo colaada u dhexeysa Xamaas iyo Israa'il oo weli taagan. Toddobaadyadii ugu dambeysana cabsida ayaa sii badatay, iyadoo laga baqaya in dagaalku uu sii weynaado kadib markii Xisbullah ay xaqiijisay dilalka qaar ka mid a horjoogayaashii ku geeriyooday weerar dhanka cirka ah oo ay Beirut ka geysteen ciidamada Israa'il. Guud ahaan intaa warkii